Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawaadiic badan oo ku saabsan Bariga Dhexe. Weliba waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijkan, waxaan kala qaybinaynaa laba qayb. Qayb waxaan ka hadlaynaa Yemen, dagaalka haddadan ka bilaabmaday oo aad iyo aad u halis badan, iyo qaybta kalena waxaan ka hadlaynaa Iiraan iyo Maraykan wax dhex maraayo. Waxaan ku biloobaynaa barnaamijkeenan Yemen haddadan wax ka socdo. Xuutiyiinta ayaamahan dhan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay biloobeen weerar aad iyo aad u weyn oo ka dhan ciidamada oo Sacuudi taabacsan oo dowladda Yemen hoos umaado. Weerar badan kusoo qaadeen magaalada Almaqa. Maantadan fajirkii weerar lug ay ku dayeen Xuutiyiinta inay kusoo qaadaan magaalada Maqa oo saaran Badda Cas. Xuutiyiinta waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan sida u go'doomiyaan magaalada Tacis oo ku taalo bartamaha Yemen. Magaaladaas ayta Xuutiyiinta haaf ka mid badan haysto, iyagii waxaa isku haystaan marka dowladda Yemen. Dowladda Yemen marka gurmadka wuxuu umaadaa inta badan oo jooga magaalada Tacis, magaalada Maqa oo u dhow Berbera iyo dhanka Soomaaliya, iyo magaalada dhahan Cadan. Labada dhinac oo dowladda Yemen oo magaalada Tacis ciidamadooda joogo gurmadka ugu maada. Xuutiyiinta marka waxay rabaa gurmadka inay ka jiraan sida Tacis u qabsadaan. Hadda ayaamahan weerar weyn ay bilooween, ogaanayna meesha ku dambeeyo. Kasii daranka shalidan Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen xarumo shidaal oo ku taalo koonfurta Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jizaan. Tan hadda waxay qalqal gelinay oo dadka dhan adduunka isweydiinayaan: heshiiskii aaway u dhexeeyay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ilaa haddadan Sacuudiga, ogaada asxaabay, falcelin dhan ma ku sameynin Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaase walwal ku riday oo inay Sacuudi beegsadaan, inay ciidamada dowladda Yemen beegsadaan oo Sacuudi taabacsan. Waxaa ka keenay aamuska Sacuudiyaanka. Runtii aamuska Sacuudiyaanka ilaa haddadan waa la isweydiinaya. Sacuudiyaanka maxay ku aamusan yihiin? Maxay damacsan yihiin inay sameeyaan? Xalidan waxaa arkay labo sawir oo runtii shaki weyn geliyey wax soo socdo. Labada sawir waa diyaaryaal ay kala leeyihiin dalka Turkiga iyo dalka Bakistan oo umaaday Sacuudiga. Shalidan diyaaro oo Qatar leedahay, diyaaradda dhahay C-17 Globemaster, diyaaradda weyney. Bariga Dhex waxaa kale saddex dal, Kuwait iyo waxaa kale iyo dalkii dhahayna Imaaraat iyo Qatar. Qatara marka hub iyo waxay kusoo dadashay anaka moogin. Bakistan wax kusoo dadashay, waxay kusoo dejisay dhulka Sacuudiga. Sawirkaas shalay ayaa lasoo qaaday. Macnaheeda Bakistan waxay soo raraysaa oo keenaysaa dhulka Sacuudiga. Oo ogaanayna waxay qorshaheeda yahay. Turkin sidoo kale diyaaradaha laga soo raray, waxaa laga soo raray xumuul, wuxuu yahay weli ma ogin anaka. Waxaa lagu arkay karna kusoo degayaan dhulka Sacuudiga. Bakistan iyo Sacuudiga wuxuu kusoo dadalooyihiin dhulka Sacuudiga. Waa ogaanayna ma waxay isku diyaarinayaan duulaan inay ku qaadaan mar dhow Xuutiyiinta. Ayaamaha soo socota ogaanayna. Ayaamaha naytina ogaada asxaabay, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu soo booqday Masar. Wuxuu la kulmay, saa maqlaay, madax sare oo dowladda Masar ka mid. Wuxuu rabaa la dhisay dad warar hoose ku arkaya uu usoo bandhiga Masar inay kusoo biiraan isbahaysiga cusub haddadan la sameeyey oo udhexeeya Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga. Masar dad dhalinyaro qaar arkaa Twitterka oo masaarif alqayaal oo dhahay: anaga haddadaan ku biiri mayno isbahaysigan oo udhexeeyo Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Waayo ujeedka Masar oo Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga weydiisa waxaa waaye: ininka cadoweyni yaa waay, yaa u socotiin inaan la diriirtiin? Masar ma rabto inay la diriirto Xuutiyiinta iyo nimankay dhahayeen Iiraan. Waxaasay tiri Masar ma rabto arrimahaas. Masar iyada waxay rabtaa in difaac ku jirto keliya, oona sidoo kale xuduudkeeda alaalsato oo Israa'iilna la cadaadiyo, cadaadis la saaro. Ujeedka Masar waa saas. Laakiin ujeedka Sacuudiga Israa'iil maba ahaye, waa ognaha anagabe, waa Xuutiyiinta loola diriro iyo Iiraan in cadaadis la saaro. Taas saytina Masar raalli ah. Bal arkayna arrintaas sayti see bay u xalin doonaan Masar iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga oo isbahaysiga haddadan la sameeyey, iyo Masar hadday kusoo biiri doonto iyo haddii kale. Ayaamaha soo socota ogaanaynaa jawaabta city. Taasoo dhanka hadda Yemen iyo waxaa kaga bixinaa Sacuudiga iyo dhanka Masar. Waxaa u gudagalaynaa dhanka Iiraan oo maantadan noogu waday waramo, hal war xataa ma, warar badan oo tirada ka batay oo kala halis badan. Warka koowaad ku biloweyna waxaa waay kow inuu Maraykanka soo dhaqaajiyey markab dagaal cusub oo lagu magacaabo George Washington, USS George Washington. Wuxuu kasoo dhaqaajiyey bariga Aasiya, wuu soo dhereynayaa toddobaadyada soo socda, wuxuu soo gaaraya Bariga Dhexe si uu u qayb galo suuragalnimada dagaalka cusub ee Iiraan. Dadka adduunka waxay fahmi layihiin Maraykan wax markab dagaal kale u hirsan ma laha. Maraakiibtii dhammaan idil oo carrierka loo yaqaan, diyaarayaasha dagaalka dushooda ka kacay, Bariga Dhexe iskugu keena. Qaarkood way haloobeen. Hadda xogaa nii hayaa markabkii ma ogeyn la dheh jiray USS Gerald Ford, markabka ugu weyn oo Maraykan leh, ugu updatesan, qadku ka baxay, wuu haloobay. Maxaa loola cararay Maraykan? Iiraan usoo socda dabka kacay. Ilaa haddadaan ma ogin dabka sababta u kacay. Ma Iiraanna wax la heshay gantaal, ma wax kalaa ku dhacay, ma la ogo. Kolba qadku ka baxay, wuu haloobay. Hadda dib u hagaajina waxaa lagu dhaqo dhulka Maraykan. Maxaa kuu soo heray? Badda hadda Iiraan horteeda waxaa taagan waa laba markab. Markabka dhaha USS George Bush.
Inuu joogaa jeclahay maraa lasoo diray, iyo markabka kale la hubo oo taagan furinta Iiraan, USS Abraham Lincoln. Abraham Lincoln waraan iga hayaa marka oo mawaaqic Maraykan sheegeen oo la hadleen qoysaska askarta saaran markabka dushiisa. 5000 askariya saaran markabkaas ayto furinta Iiraan jooga. Askarta saaran waa godoodsan yihiin, waxaana aqsan yihiin inay isdilaani rabaan. Ka warama, qaarkooda waxay u warrameen waalidiintooda, u sheegeen waxaan rabnay inaan iska tuurno dusha markabka. Qaar waa iska tuureen, waa lasoo badbaadiyey. Ka warrama fadiixada nato, yani askarta Maraykan isdilaani rabaan, heerkaasay marayaan. Waxay ku dhaheen waxaa sameyna garan laanahay, raashin fiican helmeyno. Bal ma rumaysantiin asxaabay, markabkan USS Abraham Lincoln waxaa 200 oo beri, waa hal san iska dhir, 200 oo beri aa ugu dambeysay inuu dekad ku xirto. Dekad weliisa ma ku xiran. 200 oo beri baddu iska taagan yahay, badda dhexdeeda moolku iska dhex taagan yahay bad le. Wax dad dhan, dadka xataa markabka saan waa la rabaan, dad dhan ma aragnay aan la hadalno, aan la sheekeysano, meela maxbuus ku nahay Iiraan horteeda taaganay, habeen walba gantaa lagu soo dhacayaa iyo drones. Hadda askarta marka markabkan waxaa la shaqada laga qaadaya hadda saa maqlay, waa lasoo noqaya, waxaa loo soo noqaya Maraykan. Waxaa booskiisa umaanaya markabka cusub George Washington, haddadan soo dheereynayo oo soo socdo. Marka Maraykan muxuu rabaa? Waa su-aasha hadda guudagelina. Ma dagaal roo cusub inuu bilowbo? Haddadan weli ma caddo inuu dagaal bilowb doono, lakin markabkan wuu soo socdaa. Tabtii waxaa u noqonayna bisha koowaad markaa ka warrami jiray dhanka dadka TikTok iga daawan jiray, bisha koowaad saasoo kale warrami jiray oo waxaa ka warramaya markabka dhaha USS Abraham Lincoln. Markaas wuxuu usoo socday badda Iiraan. Markaas taas kale dadka markaa waxay isdhahayeen maxaa dhac doono, Maraykan markaa muxuu usoo diray, ma igu sawiraa? Aan markaasna daa ogeydin nin falanqeyn jiray dhaha jiray dagaal usu socda, lakin hadda markaan ma dhaha karna dagaal usu socda, waayo dagaal already dagaal ku joogsaday, waayo Maraykan tabarxuma hayso. Dagaal hadda hadduu bilowaayo Trump, qof isku dhigmanayo xabad jirkiisa ku dhufanayo. Trump hadduu hadda dagaal biloobo, usa ayaa isdilay. Bal arkayna hadduu bilooba Trump, kolbay fudfudeyd zaa'ida ku jiro, go-aan xumadiisa zaa'id noqotay. Xataa waraa arkaya mawaaqic Maraykan sheegeen askarta Maraykanka oo gadoodsan yihiin, niijab ahayo mise moral ahayo Trump dartiis, waayo habeen walba wuxuu dhahaya haye soo bax Iiraana garaacina, haddana habeen barkii ka noqonayo askarta waa sanacin. Qoraalkaasna shalidaana arkaya. Marka arkaynaa haddii oo Trump dagaalku bilow doonaya, haddii kale ayaama socdo jawaabtiisa ogaanaynaa. Dhanka kalena ogaada, diyaara jirta la dhahay magaceeda drone MQ-9. Diyaaradan dronta, diyaaradan sharaf darati ugu xumeeda ku dhacday shalidan. Waxaa arkaya mawaaqic Maraykan sheegaya qadkaba ka baxday 25% bis 40%, lambar weyn waa kulbay 25% intaa jecla, I think. Hawada aaday. Ka waran, hawada ayay aaday, waxaa waaba soo saarkeeda cirka aaday. Inta Maraykan xab u heersanayd Maraykan drontan MQ-9 ay yareysanina waa qaali, malaayiin dollar la gadaa hasha xab. Waxaa lagu khasaariyey oo lagu baabi'iyey laba dal, dalka Yemen oo Xuutiyiinta baabi'iyeen oo soo rirideen, iyo dhanka Iiraan. Iiraana soo ririday. Ka waran, Iiraan iyo Yemeniinta ku tunteen diyaaradan Maraykanka aragtay daroonka qaaliga oo wax sawirto oo wax loogu duqay haddii la rabo. Hadda waxaa labis waay qadkay ka baxday. Yaa arrintaas sababay? Yemeniinta iyo Xuutiyiinta, Xuutiyiinta iyo nimanka Iiraaniyiinta. Waxaa arrintan ka keen wax kalba Maraykan uu diyaaraddaas si waali u isticmaalo. Bal ka warma asxaabe, diyaarad drone soo rideen. Ka warma diyaarad dagaal hadduu la aadi lahaa furimaha siiti, ma la soo ridi lahayn? Maraykan marka wuxuu dhahay drone waa samayn kartaa, laakiin haddii diyaarad dagaal kaa rido F-15, F-16 oo askarna dhintaan, fadiixo weyn waay. Saas darteed uu iska daayay, booskeeda wuxuu geliy dronekan. Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiintana way ku casheeyeen. Trump dhibaatadaas sama haysa. Ogaanayna ayaama socdo meesha waxa socdo, kolba qorshooyina socdo. Bakistan iyo Turkiga ayaamaha niyta diyaaryaal badan usoo direen Sacuudiga. Bakistan ogaada in Sacuudi in Xuutiyiinta ka arsadaan rabaan, saa maqlay, xogo hoos ku helay oo Twitterka ka arkay. Waayo ayaamahii lasoo dhaafo ogeedeen waxay dileen niman Xuutiyiinta, waxay dileen niman Bakistani, saddex ma afar nin aday tirada Bakistani dileen oo markab saarna ay beegsadeen. Bakistaniinta waxay dhaheen waa aarsanayna, ilaa haddadaan aarsitaankooda weli ma arkin. Marka ma waxay rabaan inay duqayaan Xuutiyiinta. Ayaama socota ogaanayna kolba Xuutiyiinta hooshooda ma yaro. Weerar lugay biloobeen, dagaal weynay biloobeen, niman dhan qalqalinooyin. Dad xog hele waa umalaynayaa oo ogaaday oo hubsaday inay Sacuudiga iiga usoo socoto. Marka waxay dhaheen inta Sacuudiga annakana umaanin, anakaa ka hortegaya. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta, jumco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.